Galabta oo ah galab 13-kii bisha Noofembar 2024-ka, waxaanu joognaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, caasimadda gobolka Saaxil. Waxaa inoo dhacday maanta, alxamdulilaah, doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Si nabadgelyo leh oo aad iyo aad u heer sarraysa ayay inoogu dhammaatay gobolka. Goobihii oo dhanna waxay ku soo xidhantay 6dii galabnimo. Si sharaf iyo qurux iyo karaamo leh bay ku soo xidhantay. Wax alla wax nabadgelyo darro ah oo ka dhacay gobolkanna ma jirto, waa Ilaahay mahadii. Waxaan filayaa inaynu odhan karno waa doorashadii ugu quruxda badnayd xagga nabadgelyada iyo amniga marka la eego iyo xasiloonnida ay ku dhacday. Kana waxaa soo xaroonaya sanaaduuqdii baa soo xaroonaya oo mid mid u soo xaroonaya. Saacadahan heeganka baanu ugu jirnaa siday u soo xaroon lahaayeen. Taana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh iyo qurux badan inoogu dhammaan doonto iyaduna, insha Allahu tacaala. Guul baan shacabka u rajaynayaa. Sidaannu hore u sheegnay, wararka kutirikuteenka ah layska ilaaliyo. Warka rasmiga ah ee komishanka ka soo baxa uun ha la sugo, kaasaa warka rasmiga ah. Ilaa imika waxaan maqlaynaa meelaha qaar dadku way fiican yihiin, si aad bay u dadaalayaan, laakiin sometimes dad aan mas-uul ahayn ayaa waxay sheegayaan warar kutiri kuteena. Marka wararka ha layska ilaaliyo, warka rasmiga ee komishanka ka soo baxa ha la sheego. Halkan waxay ka koobantahay laba degmay ka koobantahay, degmada Sheekh iyo degmada, maxaanku dhahday, Berbera. Labaduba si fiican bay usoo dhammaadeen, wax ka dhacayna ma jiro haba yaraate eh. Alxamdulilah weeyaan. Wixii dambena saasaynu uga wada socon doonnaa, step by step baynu ka wada socon doonnaa. Marka waxa weeyaan, wixii wanaagana ha la sheego, wixii xumaanana ha laga digtoonaado. Wixii dambena waxay inoogu soo gebagabeeyeen si sharaf iyo quruxlaba, insha Allahu tacala, inoogu soo gebagaboyn doonaan. Way jiraan. Gobolkan aynu joognaa ee Saaxil, gobollada Somaliland oo dhan wuxuu la leeyahay xuduud. Waa gobol ballaadhan runtii, xeeb buu leeyahay, buuruu leeyahay, cimilooyin kala duwan buu leeyahay, laakiin ilaa hadda wax laga soo sheegaya ma jiro. Ishana waanu ku haynaa, waanay soo socdaanoo dhammaantood way soo baxayaan goobahoodii, qaar ka soo baxayo, qaar ka soo baxaya weeye. Marka ishaannu ku haynaa, wax problemo ilaa hadda ka jiraana ma jiraan, alxamdulilah.